Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Halkan waa argada Daarusalaam, gudaha usoo galnay. Waxaan rabaa boos inaan idin geeyo oo jeebka gacanta geli ah, qiimihiisuu jaban yahay, deegaanka u muuqdo, bararis ahaan aa u gadan kartid, fil mustaqbal inuu deegaanka u noqdana aa u gadan kartid. Waan idiin sharaxi doonaa meeshuu ku yaalo, waan tegi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Sidoo kale kilomitirka uu jiro waan idin tusin. Wax walba oo xog iyo ku saabsan faahfaahin muuqaalkan idinkugu dhammaystiraya. Adinkana inta hore noola joogtay way mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub soo dhawaada, channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha. Intaa waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalada dad badan gaaro, dad badan inay ka faa'iidaystaan ee dhulkooda hooyo maal gashtaan. Waxaa jirto dadka markii dhul ay noqoto fikrado qaar oo qaldan, oo macnaha si qaldan ay u fahmayeen ama dadka waxu sheegay ee u oraah qalad ah ay siiyeen. Fikradaha waxaa number one ka ah sharciyada dhulka. Sharciyada dhulka in lagu dhaho hadda waa soo kala wareegnay argada intaanan gaarinina ka leexanaynaa. Muuqaalka si waafiya u daawada, wax walbo oo aragti aada uga baahnaa lahayd videoga kuugu dhammaystiraya. 00 aan ka dhigay kilomitirka, haddeeraa laamiga kasoo leexana. Okay, dhanka sharciyada dadka waxyaabaha qaladka ah oo laga dhaadhiciyey inta badan waxa weeyaan dukumiintigii Siyaad Barre ma ahan wax kaloo dhan inay fake yihiin, aysan saxnayn. Taana waa point aada u qaldan. Dukumiintiga Siyaad Barre ha noqdo ama waraaq cadda ha noqdo, waa same, wax farqiya ma u dhexeeyo. Waraaqdaas quality ahaan ma kala quality sareyso. Tusaale ahaan maantay laba taleefon oo isku mid ahaa lagu tusiyo, waxaa lagu dhaha laakiin midkaana wuu quality sareeyaa, midkaana ma qualitygiisa hooseeyo. Waxaa laga yaabaa kan qualityga sareeya dadkoo dhan inay qaataan oo macnaha sida caqliga biniaadamka u keenayo, laakiin dukumiintiga noocaa ma aha. Tusaale ahaan dukumiintiga wuxuu la mid yahay laba shay ee isku mid ah ee wax farqi oo dhanka quality-ga ama dhanka tayada farqi u dhexeeya uunan jirin. Qaladaadka dadka marka meesha ka keeneen baan idiin sharaxaya. Tusaale ahaan qofaa waxaa lagu leeyahay dhulkan waraaq caddo waaye, waa qaldan yahay, Siyaad Baraa saxan. Maxaa loo cuskanayaa? Dhul sharcigiisu uu Siyaad Barre ahaa asalkii oo inta cabir dambe la saaray dukumiinti dambe loo sameeyey. Okay, qofkaas marka wuxuu isdhahaa tusaale ahaan dadkii dukumiintiga Siyaad Baraha lahaayaa imaaday, way dacwoodeen, dhulkoodiyaa loo xukumay. Waxaa la dhahay dhulkan cabir horuu lahaa, Siyaad Baruu ahaa, Siyaad Barihiisiyuu sax ku yahay. Wixii dambe waa la baabi'iyey. Wixii dambe maadaama la baabi'iyey, qofku wuxuu u arkayaa inuu dhulkii waraaqdan cad liajli inay waraaq cad tahay inay u qaldan tahay. Saasna ma aha. Warqada caddahan iyo Siyaad Baraha waa isku mid. Siyaad Baraba waxaa jiro dukumiintiyo badan oo aan dhul loo haynin la iska bixiyey. Dad waxaa arkaysaa intaasoo dukumiinti hayaan, laakiin haddii la raadiyo meel ay ku dhibicsan yihiin aan la garanaynin. Okay, waraaqda ma cunay dhul haddaad u haynin? Marka qaladaadkan oo waraaqahan gobolka kasoo baxaya qaladaad inuu ka imaado way dhici kartaa, laakiin labada warqadood inay Siyaad Bari yihiin iyo inay waraaq cadda yihiin maku quality ahaan maku kala duuno, farqi ma u dhexeeyo, waa isku mid. Taa inaa fahanteen rajeynaa. Dhowr maro horena muuqaalo waa uga hadlay anoo idinku fahansiinayo, idinka dhaadhicinayo si sax ah saa ugu fahantaan. Waana maana booska kilomitirkana waa 1.4, ugu yaraan 1 kilomitir deegaanaan kusoo dhex soconay. Magaalada waa tanaa. Gurigan weliba bacweynaha ah hadda dhowaa la dhisay, asbuucuu dhisan yahaaba umaleynaya, hadeeraa la dhisay. Magaaladina waa tan. Dhankan magaalada intay joogtaa oo gurigaas bacweynaha cusub hadda idiin muuqday ku eg tahay, laakiin dhankan kaleeto magaalada horey noo dhaafta, way naga sikatayba. Saan hadda markaa u fiirisid magaalada waa taasaa. Dhul booska meeshuu ku yaalo gadaashiisa way dhisan tahay, waa deegaan. Deegaanka marka saan wuu noo dhaafay. Sida kaleeto oo wajahaada hadda ka imaanana meeshuu ku egyaa waa aragteen. Booska meeshaanu ku yaalaa waa dalcad, wadadanuuna saaran yahay. Wax badan ay weydiisan dhul wadadiisa baxsan tahay, dhulkan wadadiisa ilaa laamiga way baxsan tahay. Magaaladii waatan, booskana waa kor taaganahay. Booskan amuu biyo degeen noqdaa amuu god noqdaa, intaas su-aalahaas isma weydiin doontid, sababtoo ah waa ujeedaa.
Deegaan amuusan noqon doonin in deegaanka wuuba dhaafaybo, dhinacaan wuu ka dhaafay. Sidoo kale jid ahaana jidkiisa jid waafiya oo baxsan oo 10 mitir oo ilaa gadaal aadayo waay. Gadaala xitaa hore u soconaynaa saa u aragtiin. Hadda gadaala imaanay gurigan booska aada uga fog, cabaar badan u jiraa booska. Hadda horey dhanka magaaladu naga jiraa, ifahmaya. Wadada meeshaan gurigan hortiisa ay kusoo ekaatay. Gurigaa videoga kasoo bilaaba, haddana dhulka xadkiisan soo aadayaa. Booskaan raba inaan idiin sharaxo oo aad ka faa'iidaysataan fursadiisa. Isaga deegaanna wuu ka xageeyaa, deegaanna wuu ka horeeyaa. Deegaanka ka xageeya waxaa ka mida deegaankan meeshaan masjidaa ku yaalo, guryaha ku yaalaan, korontadii way leedahay, biyihii way leedahay. Dhowr iyo toban kunaa la gadaa eeriyadiisa. Masaajidkaas iyo guryahaasaa ku yaalaan. Hadda marka masaajidka guryaha meeshay ku yaaleen xitaa dhanka magaalada usoo aadnay, xoogaa baan soo soconaynaa, weli booski maanan gaarin. Videoga marka hore laamiga idinkaga soo bilaabay, gadaalan tegay, hadda haddana dibaan idiin soo celiyey si fikrad fiican oo nadiifa uga qaadataan oo si fiican ugu fahantaan. Wadadan toosay laamiga ugu dhaceysaa aslan, booskana meeshaanuu ku yaalaa. Waa aragtaan magaalada saan way noo dhaaftay oo dhankan inay magaalada noo dhaafto shaki ma idinkaga jiro. Booskana waa kan, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Halkaanuu ku yaalaa, wadadaanu haystaa, waana Daarusalaam kadiga qoraxu dhacna weeyaan. Waa dhulkan bannaan ee barxadda ahee hadda aa ujeedaan oo aan taagannahay. Magaaladana waa tanaa. Dhulkan qiimihiisu awal aada u qaali u ahaa, laakiin hadda maadaama lacago badan oo socda aynan jirinin, dadka wax iska iibinayana lacag ay u baahan yihiin, lacagtiisu waa normal, waa macquul, weliba waa fursad. Booskan lacagtiisa waa 10,000 iyo waxyar, macnaha 10,000 wax yar baa raacaya. Waana dhul deegaanna kuu noqon kara mustaqbalka dhow, bararis ahaana aa u haysan kartid, sababtoo ee magaalada hadda markii dhanka lasii aado xaafadaha oo asaga laga tago waa qaali. Waxaa la tegayaa dhulalkan u dhadhow 30,000, 35,000, qaar waa 40,000, qaar waa dhowr iyo 20,000. Kulamaa aa magaalada xaggeeda sii aadid lacagtu way sii badanin asaga, laakiin fursadiisa waxa weeyaan lacagtiisu maanta 10,000 iyo wax yar inuu maraayo. Horeyna lacagtan lacag aada uga badan la iibinayay, maantana qiimahan uu maraayo uu ku maraayo qofka iska iibinaya oo lacag u baahan darteed. Macnaha baahi baa loo iibinaya, baahidaa loo iibinaya darteeduna qiimahan u yahay. Wax oo wadada saaran oo qiimahana oo aan asaga ahayn aniga maanan arag. Aslanna dhulka haddii dhul lamida oo ka qiimo jaban aa heli karo, ma kusoo degdega inaan idinla soo wadaago. Waan ku dadaalaa inaan raadiyo midba midku ka qiimo jaban yahay. Magaalada hore iyo gadaalba dhulkan oo uu ku jiraa, micna wuu u dhexeeyaa. Waana kan booska aragti ahaan, waa kan hadda aa ujeedaan. Dabcan inaa fideoga fahanteen bilaaw ilaa dhammaad oo aa ka faa'iidaysateen aan rajeynaya. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.